Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkeenna. Qodobada aynu isku dul taagi doono. Ninkii gabiyey wuxuu yidhi: "Dhoobada wadaadkii la dhigay dhayma lama siine, dhibkuu qabay haddaa loogu daray weliba dhiidhii." Waa tan iminka taagan oo kale. Waxaad arkaysaan wafti ballaadhan oo heer wasiira oo uu hogaaminayo wasiirkii ganacsiga federaalka Soomaaliya, Maxamuud Aadan Geesood, ahna xildhibaan ugu magacaaban federaalka Soomaaliya gobolka Sanaag ama beesha Warsangeli, oo goor dhoweyd wafti uu hogaaminaya ay soo gaadheen garoonkan Laascaanood, halkaasoo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ahey ah. Waayahay, waxaa kaloo jira arrimo gooni gooniya, hadday tahay ciidamada la qorayay, hadday tahay shaqaaqooyinka ka dhex taagan shirkii Warsangeli iyo arrimaha ka taagan Baran. Warba qodobadaas iyo kuwo kale oo qarsoonba waa idinka daba geenayaa ee ila falanqeeyo, aragtidaada commentiga kusoo qor, subscribe-ka barnaamijka ka ilaawi. Aynu ku bilownaya haddaba shirka lagu dhawaaqay wakhtigiina soo dhaafay ee beesha Warsangeli tire annagaa qabsanayna. Muxuu ahaa shir dhaqan? Horta wuu ka fog yahay, waa shir siyaasadeed, waana lagu tuhmayey. Laakiin anigu 3 bilood ka hor, muddo 3 bilood ka hore, waqtiga Xamse Cabdi Barre, ayaan idiin sheegay mashruuca Xamse Cabdi Barre sidu iyo waxa uu ku salaysan yahay. Kanina waxay qayb ka tahay intii aan markaa idiin sheegay. Sababto tahay, waxaan idiin sheegay tallaababa tallaabada ka dambayso in ugu horreyn mashruucyada uu sido ay ugu tun weyn tahay in Khaatumo laga dhigo Warsangeli iyo Dhulbahantoo heshiis magaca Khaatumo, in dekedda Laas Qoray Sool halkaa ka isticmaasho, in maamul goboleed yaroo caataa liidkaa laga sameeyo. Horta horaan idinku sheegay, laakiin dad badan baa waxay moodayeen markaa waxaan inaan wax jira ahayn ee aan anigu samaynayo, views ku doonayo. Laakiin iminka hortaadaabay timi. Ka gudubtaa, waa wixiina soo dhaafay. Shirka Warsangeli yaa abaabulay? Yaa sehee maalgeliyey? Muxuu iminka hadda maxaa laga filaya? Waxa weeye, horta marka hore cidda abaabushay ee Warsangeli loo soo rakaabsay, Warsangeli isku mid maaha, 1000 afkaarood buu sitaa. Itixaamada Somaliland baa lagu qabanaya shalay toole. Wasiiradoodii baa halkan jooga, uu ka mid yahay wasiirka badda iyo kalluumaysigu. Waxa weeye agaasimayaasha iyo wasiirada jooga dee waad iska garanaysaa, soo maaha? Haddaba waxa weeye cidda Soomaaliya soo raacday ee waddada ka dhigtay, iyada oo u soo maraysa SSC Khaatumo, jabhaddaa iyaduba aan waxba hayn, iyadoo u soo dhex maraysa ayaa waxa ay soo rakaabsatay. Horta laba nin baa ugu waaweyn. Nin waa ninkan maanta horkacaya waftida heer wasiir ee qoraya ciidanka Khaatumo ama Sool iyo Sanaag laga qorayo. Waayahay, ninka shirka abaabulay ee ciidanka ku wareejiyey ee ciidankii shalay toole ay israsaaseynayeen ciidanka Puntland, Tuuje Tuuje, ciidankan uu wato, yaa abaabulay shirkan ee ciidankan iyo waxaanba la heshiiyey? Ninka la heshiiyey wuxuu ahaa, makuu sheega, waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq Yuusuf Jibriil, oo waxaanu ahaan jiray ra'iisal baarlamaanka Puntland buu ahaan jiray ama guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Haddaba waxa weeye ninka la yidhaaho Cabdirasaaq Aadan Geesood oo ugu magacaaban xildhibaan ka soo jeeda beesha Warsangeli federaalka Soomaaliya, iminkana ah wasiirka ganacsiga, ayaa wafdidan iminka hogaaminaya. Wafdidaasi saacaddan Laascaanood bay ku sugan tahay, waxaanay uga sii gudbaysaa Sanaag. Waxaa la qori doonaa ciidan. Ciidankii imanayay way dafireense, laakiin ciidan imanayaana waa jira. Waxa ay qori doonaan ciidan tiradiisa aan la soo cadidin. Waxay ka qori doonaan Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxaanu uga badheeday si cad waqti warbaahintu telefoon la wadaagtay, khadka telefoonka kula xidhiidhay. Waxa uu ka badheedhay ciidanka qoritaankiisa. Wuxuu yidhi: "Goormay noqotay," buu yidhi, "federaalku inuu ciidan qaran markuu qorto ay criminal noqoto?" Macnaha dee haddaanu nahay dowladda Soomaaliya, ciidanka waanu qori karnaa, gobol kasta waan ka qori karnaa. Sababtahay su-aasha uu waryuhu weydiiyey waxay ahayd: haddii maanta aad ciidan hor leh ka qortaan maanta gobolka Sanaag ama Baran ama Warsangeli dhexdiisa, miyaanay noqonayn in aad dagaal geliseen dadkii awalba halkaa xaaladiisu cirka ahaayeen? Wuxuu yidhi: "Annagu wax rabshadaa ma ogin, maamulada yarare hareeraha ka xiga mooyaane." Waxaana weeye maanta haddii ciidan qaran laga qoro Baran oo federaalku qorto qoro, wax diidayaa ma jiraan.
Waa bareer caddaana. Haddaba waxa weeye taas iyada halkaa kaga kaale, waa danta Soomaaliya leedahay iyo cidda ay u adeegsatay baynu intaa ku dhaafaynaa. Waxaan u soo gudbaynaa Firdhiye. Waxaa jirta cuqaashii buu la shiray maanta Firdhiye, cuqaashii dhammaantood iyo wixii oday dhaqameedkaa buu la shiray. Muxuu kala shirayaa? Waxa uu kala shirayaa hoggaanka dhaqanka Dhulbahante wixii ay maanta Warsangeli ku qancin lahaayeen inay qodob ka soo saaraan, in la dhiso Khaatumo isku mida, haddii doono magac kaleba loo bixiyo, in Khaatumo isku mida la dhiso. Taana halkaa kaga guduba. Waxa weeye wixii u qarsoon iyagay u qarsoon yihiin, laakiin waxay u socdaan waa wax cadceedaasoo kalaa dee iska caddaano ilaa Soomaaliya ilaa Firdhiye. Waxay u socdaan waa wax cadceedaasoo kale oo inoo wada muuqda. Halkaa kaga gudub. Ninka la yahaa Cabdirasaaq Aadan Geesood yaa kasii dambeeya. Waxaa kasii dambeeya horta dowladda federaalka, uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, waa ninka ku dagaalamay. Waxaa markaa Cabdirasaaq Aadan Geesood iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibaddu ay isla kaashadeen inay horta sameeyaan guddi xalay aan soo bandhigay oo 8 xubnood ka kooban. Guddidaasoo layahay magaceeda guddi farsamo. Waxay xaqiijinaysaa oo ay soo xaqiijinaysaa wixii maanta isku darka labadan beelood ee laysla doonayo dhammaystiri lahaa. Waxaa kaloo ay doonaysaa inay baahiyaadka waxyaabaha meelaha ay u nugul yihiin iyo meelaha heshiisyadaasi kasoo afgo-ayaan in ay soo docodoceeyaan, inay ardaa ardaa ula soo fadhiistaan. Waftidaasi maanta waxaa ku jiray xubnaha la magacaabay ee loo magacaabay guddida dib u heshiisiinta. Guddidaa dib u heshiisiintu ilaa waxay heshiisiinaysaa waxa weeye Dhulbahanta iyo Warsangeli, ma aha cid kale oo ay heshiisiinaya. Haddaba waxa weeye Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, soo maaha? Ciidanka maanta hore kusoo horreeyey waa ciidan Soomaaliya. Ciidanka Warsangeli hore ula joogeen waa ciidan taabacsan Soomaaliya, cid kastaaba ha hogaamisa ama tuuje tuuje ha watay. Ciidanka hadda la keenaya ka hadda la qorayana waa ciidan Soomaaliya oo Soomaaliya. Markaa anigu ta keliyaha aan dhalaysanay waxa weeye Somaliland xaggay martay? Meeshii waxa isku haystaaba waa wax Soomaaliya taabacsan, afkaaro kala duwanna wata, laakiin innaga ka Somaliland ahaan maxaa inooga qorshaysan? Ma arkaan wax laale wax inooga qorshaysan. Hal xubin ka hadashay ama warqad ka soo baxdayna ma arko. Waxaa jira waxa aad loogu mashquulsan yahay waxyaabaha Hargeysiya hareeraheeda ka dhacay. Waxaan arkayay airportkii oo laga mamnuucay warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa kale oo jirta arrimo yaryaroo kale oo agabar iyo maxaa sheegay magaalada gudaheeda ka socda, arrimo ku saabsan uun beelbeesha Hargeysa wada dega. Waxa weeye ninka Hargeysa dhexdeeda islaamaha la ooyayaa wuxuu la ooyi doonaa, wuxuu ka ooyi doonaa Muqdisho, Muqdishuu ka ooyi doonaa. Waa in isku mid la noqda. Maanta waynu dhaafnay dagaalkii 88-kii baynu dib ugu noqonno hadda ku jiraa. Tallaabooyinka la qaadi doono aniga iima muuqdaan, laakiin wakhtigan 24-ka saacadood soo socda haddaanay wax ka soo bixin wada tashi, waxaan arkaya agaasime sheegaya in laga wada tashanayo. Ha laga wada tashado, laakiin waa inay wax cad ahaadaan. Waxa weeye dhaqdhaqaaqyada ciidanka meel kasta way ka jiraan, laakiin Somaliland wax ku saabsan oo dhaqdhaqaaq ciidana ma arko. Mashquul doorasho iyo xildhibaano iyo beelbeel loo shirayo iyo maxaa sheegay arrimo Hargeysa aan ka dhammaanayn baa horta iminka maanta Somaliland ka taagan. Wax kaloo intaa kasii weynna waanu ognay. Waxa weeye maanta gobolkii Sanaag, Sool waxaa naylagaga wareegay, xabad baa naylagala wareegay oo iskuma ciilkaambiyeen, laakiin Sanaag iyada oo aynaan qashar ku ridin ayay saa lagula wareegay. Sanaag Bari iyadoo aan qashar laga ridin bay saa lagula wareegay. Sool Bari isku ciilkaambiyi mayn, waa la kala sad qaada. Marka waxaan uga sii gudbayaa, waan halkaa uga sii gudbayaa, dadkani de horta iyaga ale meesha soo maha. Warsangeli isagaa cidduu ogol yahay keenaya, waxbuu isu keen qaybqayban. Soomaaliyana ama Puntland ha soo yaacdo ama tan ha soo yaacdo, aniga waa isugu ka mid. Ciidanka Gorgor haddii la keeno iyo ka BSF haddii la keeno, aniga waa isugu ka mid. Somaliland haddana waxay doonaysaa inay sidaa baran ku maamusho. Anu waxaan odhan lahaa kolley ba isdhiibnayay dee, anigu iminkaaban iska sii tegayaaba. Haddii kale waa in tallaabooyinka la qaadi doona ay noqdaan wax qorshaha ku jira hadda.
Sababtahay mar haddii waftiid soo gaadhay goor dhoweydna ay Sanaag ugu gudbaysay, imkana Sool joogto, waan cidiba kaa haybaysanay. Dee anigu waxaan u arkay inaynu isdhiibnay baan u arkay. Waftigii Somaliland ka tegi lahayd ee Baran tegi lahayd markiiba shirka miyaanay Warsangeli lahayn? Wasiirka kalluumaysigu muxuu yahay? Agaasimayaashan maxay yihiin? Ma intay tagaan bay Baran tegi kari waayeen? Miyaanay guryahoodii ahayn? Waftigii ka tegi lahayd halkan halkaa tegi lahayd ee Somaliland diri lahayd meeda? Waxaa markaa sheegayaa oo intaa aan kasii gudbinayaa dadka aragtida dhow ka hadla ee shacbiyadda u badan, weliba dadka baraha bulshada wax soo geliya. Arrinkani ma aha arrin iminkaa, 3 bilood ka hor baan anigu sii sheegay. Haddaa muuqaaladeedii dib u raac.